Taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, gaashaanla sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo ay weheliyaan agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska Somaliland Cabdilqaadir Cumar Xaashi iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil gaadhsiiyey gaadhi dabdamis ah oo ay u dhan yihiin guud ahaan agabkii dabdamis iyo ciidankii ku howlgeli lahaa, si loo xoojiyo dardargelinta howlaha dabdamiska qaranka Somaliland iyo badbaadinta hantida shacabka Somaliland. Taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, gaashaanla sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland Cabdilqaadir Cumar Xaashi, oo warbaahinta ugu waramay baraxadda hore ee dekada magaalada Berbera, ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhigan dabdamiska ay maanta soo gaadhsiiyeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, oo run ahaantii nagu guubaabiyey naguna taageeray inaannu taakulo iyo kaalmeyn ka geysanno labadii kontiinare labadii toddobaad ee u dambeeyey qalab ama agab kimika ah oo kontiinaradaasi ku jiray. Markii ay cimiladu kululaatay xilliga xagaagaynu ku jirno aynu garan karno, oo run ahaantii xeebaha ama Berbera oo kale kuleylkeedu aada u siyaado, keenay huur iyo dhidid ay sameeyaan, inay liig sameeyaan ama ay olol iyo qaraxu ka dhasho. Run ahaantii Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka wada dharagsan maamulkeeda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa la go'aansaday maadaama arrintu dab la xidhiidho in debdemiska qaranka loo diro oo ay ka howlgalaan arrintaasina, ay warbixin sugan iyo muxuu ahaa waxqabad muuqda ay ka qabtaan, soona gudbiyaan natiijada ugu dambaysa.
Halkay naga dambaysa waxaa tagaan iminka gaadhi isku dhan oo qalabkiisii wata oo ciidankiisii wata. Waxay halkaa u yimaadeen inay garab siiyaan marka bahalahan haamahan harsan la qaadi doono, intay qaboojiyaan in la qaado ilaa meesha lagu soo aasayana, inay garab siiyaan dabdemiska Berbera.
Mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland waxa ay soo kormeereen dekada Berbera, gaar ahaana qaybta lagu kaydiyo koontiinarada, waxayna meesha ka saareen waran maalmihii u dambeeyey ay baahinayeen qaar ka mida mareegaha internetku, kuwaasi oo sheegayey inay gubatay qayb ka mid a marsada Berberi. Waxayna mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska Somaliland shacabka Somaliland guda iyo dibadba ugu bushaareeyeen in dabkaasi ku koobnaa laba koontiinar oo ay ku jireen kiimiko oo yaalay goob gaara, islamarkaasina dekada Berbera iyo maalkii yaalayba ay nabad qabaan oo ayna gaadhin wax khasaare ahi.
Natiijadii aanu halkan u nimid iyo baadhitaankii aanu samaynay aad iyo aad baanu run ahaantii unoo farxad geliyey in waxa meesha ka dhaca uu yahay wax aad iyo aad u kooban, kuna koobantahay laba kontiinar oo sidii maamulka dekeddu ay caddeeyeen transit ku ahaa dekedda, oo aan ahayn hanti ama maal ay lahaayeen ganacsatada Somaliland oo loo soo waaridayay gudaha dalka.
Marka dadweynaha iyo reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa in sidii loo buunbuuninaya aanay ahayn khasaaraha ama dhibaatada dhacday. Konteynaradani waxay qaad transita, marka markii horeba waa laga si taxadiro, meel gooniya la dhigay, waa kuwa halkaa inoo yaalla. Marka dabkii halka ka kacay wax khasaaraa oo uu geysan karay ama uu geystay dekedda ma jirto. Dabku wuxuu ku ekaaday un labadii konteynar. Ciidanka dabdemiska Berberana hawl fiican bay ka qabteen. Sistamkii ahaa dekedda Berbera iyo haamuhuba sistamkii dabdemiska way lahaayeen. Iminkana casriyeynta la casriyeyn doono ayay la jaanqaadi doontaa. Inta halka inoo taalana waynuu talino, inta la qaado ayaa god maxaa la dhahaa lagu shubi doonaa, laguna aasi doonaa. Wax dhibaata ee dadka u geysanayna ma laha.